Naagtan markay tiri waa godless city iyo dabka qabsaday Los Angeles, 6 saacadood u dhexaysay. Allah subxaana watacaala dadkanoo kale asagoo ka hadlayo wuxuu leeyahay: فأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون. Reer Caad waxay ahaayeen dad aad iyo aad u waaweyn physically, oo lagu qiyaasa ilaa 30 mitir, buildingyaashan oo kale laalaala eg. Markii loo fiiriyo Maraykanka iyo xulufadiisa iyo magaalada adduunka maanta waxa haysto, dadkaasoo dhan dooli dooliya noqonayaan when it comes to reer Caad. Civilization oo caadi غeyri caadi ahaan ay haysan jireen. Ilaahi caza wajal, fastakbaruu, way kibreen, markaasay bigayri alxaqi ee dhulkii ku qabsadeen, xaq la-aan, xaaraan ee dhulkii dhan ku qabsadeen. Waxay yidhaahdeen: وقالوا من أشد منا قوة, yaa naga xoog badan anaga? Waa sheekada maanta Maraykanka haysato: yaa naga xoog badan, yaa naga ashadisan, yaa naga mataqaanaa science fiican, yaa naga military fiican, anaka adduunka ugu saqar ugu khatarsan, anaka adduunka ugu tiijirsan, anaka adduunka everything, anaka, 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 anaka. Waxay kusii darsadeen godless city waaye magaaladan. 6 saacadood waxaan ku dhaha dabaa ku kacay. Ilahi wuxuu leey: أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة, miyaysan u jeedin Allihii ayaga abuura ah ka xoog badan? Subxaan Allah. وكانوا بآياتنا يجحدون, waxayna ahaayeen kuwa ku kibir aayaadkeena, kuwa diida Ilaahay, kuwa diida aayaadkii Ilaahay caza wajal usoo diray, ambiyada Ilaahay usoo diray. Haddana challenge lasii sameeyo, kibir iyo boastful iyo arrogant. 6 saacadooda intii dab lagu holciyey, adduunkii dhan ay damin waayeen. Ay dhaheen hadday waxay taagan yihiin culamaa udiinkoodii: "How can we, anagoo adduunka ugu khatarsan, see dab u damin weyne?" Ilaa hadda isweydiinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu qadaray less than, waxaan ku iri, 13 days Gaza, because lacagtii uga dhammaatay Maraykanka, ayagoo u jeedaan banuugtoodii lacagtoodii ku horgubatay. 270 bilyan ah ku khasaartay Los Angeles within less than 13 days. Sanad iyo 3 bilood ah waxaa laga waayay ceasefire. War dadka u naxa, war ilmaha u naxa, warna. Allahu akbar. Markuu Ilaahay rabo inuu adduunka dhan kala gediyo, ولا يوثق وثاقه أحد, wax uu ka cabsanayo yaa siduu wax u qabtane wax u qaban karo ma jirto. Ilaahay caza wajal wuxuu leey: ولا يخاف عقباها, cid usoo daba raacanaysa oo dhehaysa maxaasaas u samaysana ma jirto. Alla Ilaahow awoodaada hana tusin. Ilaahayo kuwa kugu kibir adduunkaaga, dhulkaaga, Ilaahu kugu kibir Allah nagama dhigay, biidni Illaahi alkariim. Allahuma aamiin. Marka walaalayaal, yacni ina aad tiraahdid aniga Ilaahay inuu jiro in kala shakiyaa iiga jiro, at least waxaaba lagu dhihi karaa shaydaana iska duufsado. Maalinta intuu Ilaahay intuu xoolo ku siiyo oo cimri ku siiyo oo maxaan ku sheega dhulkiisa aad ku kibirtid oo haddana aad tirahdid waaba godless city, tan laciib saqiir waayo. Congratulation reer Palestine, ceasefire Gaza, biidni Illahi alkariim. Ilaahay ayaa idin hiiliyay. Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.